Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiinta. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaaha idiin siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa, waxaan karsanaynaa, maasha Allah, qado healthy ah, basta brown iyo qudaar, maasha Allah, iyo chicken. Isla socod wanaagsan sidaa u sameynayno. Qudaarta aan ka sameysanayo waa qudaarta halkan ii taalo oo dhan: kaaroot, barbarooni saddex nooc ah, hal xabo yaanyo ah, basal, broccoli, digirta dheerdheerta oo jarjaran ayaa fridge-ka iigu jirtan kasoo bixiyey, zucchini, toon iyo sanjabiil. Halahaas ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Chickenkana waa gooni ayaan usoo shiila asagana. Oo ujeedaan digirta baraf waaye, horaan u jarjartay, usoo geliyey fiidiyogaas. Qudaarta dhan hadda waan wada jarjarana, insha Allah. Waxaan ka reebi doonaa basasha, barbarooniga iyo toonta iyo sanjabiilka. Halahan kaleeto iyo yaanyadan ka reeba. Halaha kaleeto waxaan rabaa inaan biyo yar haf kusoo siiyo qudaarta. Ugu horreyntii waxaan jarjaranaa, insha Allah, basasha. Basasha hadda ma isticmaali doono. Waxaan jarjaranaa kaarootada. Geedka kaarootada dhudhubka u jarjara ayaan kusoo jarjartay. Waa ujeedaan, laba xabo kaaroota ayay aheeday iyo hal xabo oo zucchini ah, hal xabo broccoli ah, hal kaleeto yaraan kusoo darsanaa, insha Allah. Broccoliga waan soo wada dhaqanayaa. Qudaarta dabka waxaa ii saaran biyo, waa ujeedin, biyihii baastada iyo biyaha qudaarta aan haf kusoo siinayaa ii saaran. Qudaarta waan ku wada shubanayaa. Kaarootadii iyo zucchinigii iyo broccoligii iyo digirtii ayaan iskula shubaa, insha Allah. Waxaan rabaa inay 3 daqiiqo camal biyaha kuleelka haf ee kusoo dhahdo ayaan rabaa, insha Allah. Kadibna aan ka degsada, because ma rabo qudaarta inay dab badan marto, waxaa ka dhimanaya fitamiinada. Halkan waxaa ii saaran biyihii. Waxaan ku karsanaa, insha Allah, baastada brownka ah. Baastada brownka ma aha sida baastada kaleeto oo caadiga ay caddeeday, waxay u baahan tahay cabaar inay dabka saarnaato. Waa ujeedeen, digirtii aheeday, digirta iyo karoota aan isku jarjaray, meesha barafkan gashtay. Waxaan ku darsaday cusbo baastadan biyaheeda, waxaan ku darsaday cusbo. Baastada cabaar ayay dabka saarnaanaysaa oo sida baastada caadiga ahayd camal ma ahan, way ka yara adag tahay. Waan ku shubanaa, insha Allah. Nus kiilo ma dhamo baastadan, waa rubac iyo tumin camal, saasay u xirxirneedaybo. Insha Allah waan karsanayaa, qado ayaan ka dhiganaa, insha Allah. Dhowr biri fridge-ka gashanayaa, inta qiyaastayda ah ayaan kasoo guranaa, insha Allah. Haddii dad kaleeto kula cunaayana waa kaasaa, maasha Allah. Waan qasanayaa baastadeeda. Qof kasta baasta wuu kari yaqaanaa, soo maahan? Inkasta baastada qamadiga wax walbo qamadi laga sameeyey way ka adag yihiin waxa laga sameeya burka cad. Burka qamadiga iyo burka cad way kala adag yihiin. Diyaaray ii tahay qudaartii. Kaarootadan fiirinayay, waan soo miirinaa, insha Allah. Digsigan waan kala bedeli doonaa. Halkan waxaa ii yaalo barbarooniyaashii saddexda nooc ahaay, hal xabo yaanyo ah, basashii, sanjabiil iyo toon aan isku soo tumay iyo chicken waaye. Chickenka qiyaastii waa rubac, dhuudhuub ayaan usoo jarjaray chickenka sida barbarooniga iyo oo kaleeto. Chickenka waxaan ku qasi doonaa qudaar, insha Allah. Waxaan ku qasanayaa chickenka qudaar ayaan ku qasanayaa, xawaajiyaal iyo plain yogurt ayaan ku qasaa, insha Allah. Qudaartiin waa ujeediin, diyaar ayay ii tahay, waa soo miiray. Chickenka gooni ayaan u shiilaa, insha Allah. Qudaartane gooni ayaa loo shiila. Waxaan ku darsanaa 2 qaando oo ah caano maala. Caano maala ma ahan, cafwan, plain yogurt waaye ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa sanjabiilkii iyo toontii aan isku soo tumay, kisa uga darsaday. Waxaa kaleeto ku darsanaa, insha Allah, xawaaji isku dardarka midka chickenka. Waxaa kaleeto ku darsanayaa wax yar oo ah haruud. Kuma daraayo filfil, sanjabiisha ayaa filfil laheeday, marka filfil kaleeto kuma dari doono, insha Allah. Sanjabiisha iyo toonta ayaaba wax yar kululaay, marka basbaas ayaa gooni u tumana, insha Allah. Kuma soo darin filfil, waa isku qasaa, insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsaday paprika. Spiceka isticmaala waa saddex le: xawaajigii, dhuudhuubkii iyo spiceyadii isku darsanay chickenka loogu talagalay, wax yariis haruud ah iyo wax yariis paprika ah iyo 2 qaando oo ah plain yogurt, wax yar cusbo ah. Halahaasa isku qasana, insha Allah. Marka aan si fiican isugu qaso, chickenka waa dhiganayaa, waxyar 5 daqiiqo camal ee daboolanaya.
Kadibna waan dubanayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, chickenkii kaamirada ii daaranta idin aan u maleynayay, waan idinka raaligelinaya. Chickenka markaan ku shubo baanka kadib ayaa arkay inayba kaamiradii shidneenba. Waan idinka raaligelinaya, asxaabteyda qaaliga dhammaantiin. Waan kala wareejiyey, baastadii ayaa u wareejiyey dhankan, dhankaana waxaan ku shiilanayaa chickenkii. Wax oo biyo ah kuma darin, chickenka asigaa dhacaan dhalay iyo plain yogurtkii halaas ayaa ku filan. Waxaan ku shiilanayana waa xir saliid oo ah saliidda ololiiba waaye. Baastada diyaar ayay ii tahay, waan soo miiranaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo miiranayaa baastada. Marka baastada aan soo miirto kadibna waxaan isku shiili doonaa qudaartii, barbarooniyaashii iyo basashii iyo qudaartii aan soo kariya isku shiidana insha Allah. Markii aad diet sameynaysid waxaa lagaa rabaa, haddii xataa aadan diet sameynaynin, waxaa lagaa rabaa cuntada aa cunaysid iyo qudaarta inay qudaarta badnaato ee cuntada yaraato. Baastada waa soo miirtay, haddana waan kala wareejiyey. Cafwan, marba dhinaca laidin wareejinayaa, waan ka raaligelinayaa. Waxaan rabaa inaan boobsiiyo qadada. Waxaan soo saartay halkan baan weyn aan soo saartay oo baastada iyo macalaa qudaarta iskula shiili karo. Chickenkan waa ujeedaan, waa diyaar, wuu soo qaleysmay, waan ka dejinaa. Marka chickenkii waxaan soo qaatay baan, waxaan ku shubtay wax yar saliid ah. Waxaan ku darsanaa insha Allah toontii iyo sanjabiishii aan isku soo tumay, kadibna waan isku qasayaa. Waxaan ku darsanaa insha Allah basashii, kadibna waan isku shiilaa waxyar. Markay isku soo shiilmaan waxaan ku darsanayaa barbarooniyaashii iyo basashii iyo yaanyadii halka xabe ahayd. Yaanyada si fiican bay usoo bislaanin, maasha Allah. Waxay yaanyo yaroo dhanaan ah, kaale iska arag ah. Waan isku soo shiilanaa, asxaabteyda qaaliga ah. Halahaas marka halahan isku soo shiilo ee si fiican isugu soo shiilmadaan, waxaan ku darsanaa wax yar spice ah ayaan ku darsanaa insha Allah. Wax yar oo ah cusbo waxaan ku darsanaa, wax yar haruud ah iyo wax yar xawaajiga isku dardarka ahay. Halahaas lee rabaa insha Allah. Kadibna waa isku qasanayaa, qudaartii aan kor gab uga soo siinayaa. Maasha Allah, waxay noqonaysaa baasta aad u macaan, qudaarta ka badan tahay, cunto healthy ah waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Waan ku darsaday xawaajiyaashii, si fiican isugu qasaa insha Allah qadadeeda. Baastada brownka waxay taalaa supermarketyada, in supermarket oo kuu dhow ayaa ka heli kartaa haddii aa Islii joogtid. Ani waxaan kasoo gatay Safa Mart aan kasoo gatay, asxaabteyda qaaliga ah, halkaas ayaa ka heli kartaan. Waa isku soo shiilo qudaarta, ujeedaan si fiican qudaarta isku soo shiilmato, maasha Allah, carafta kaale iska arag, waa yaabaysaa. Markaa si fiican isugu soo shiilmato waxaan kusoo gedisanayaa baastadii ayaan kusoo gedinaa insha Allah. Baastadii ayaan gab kusoo siinaa, kadibna baastadii iyo qudaartii haddana isku soo shiilaa insha Allah. Ujeedaan qudaar wax ka maqan ma lahan. Baradhada waxay leedahay fat, baradhada marka sidaas ayaa u diidayay. Baradhada haddii aad sameynaysid diet waa inaadan baradhada iska, waa inaa baradhada aadan cunin oo baradhada iska ilaalisaa. Baradhada waxay leedahay fat. Baradhada bedelkeeda waxaa kuu geli karo bataati macaan ayaa kuu galayo. Bataati macaanka ma lahan fat, ma lahan. Bataati macaanka ayaa cuni kartaa. Waxaan kusoo darsaday chickenkii, waa isku sii shiila, asxaabteyda qaaliga ah, si fiican isugu shiilaya. Markay fiican isku soo dhex gasho waxaan kusoo darsaday kabsar caleen aan soo jarjaray, waxyara isku soo huuriyey. Qadadeeni waa kana, kaala iska arag, maasha Allah. Waan kasoo tuuray, waa soo guranaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan, kaala iska arag waaye. Markaa diet sameynaysa dadka waxay isleeyihiin cuntadii dhan waa lagaa celiya, laakiin cunto kasteeto waa helaysaa. Bariisaa helaysaa brown eh, baasto brown aa helaysaa, bur brown ahaa helaysaa, maasha Allah, oona healthy ah. Haddii xataa aadan diet sameyneyn, waxaa fiican naftaada inaad baratid cuntooyinka healthyga ah ee caafimaadka leh. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga ah, sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Qofku channelka subscribe uu ahayn waxaan ka.
Codsan inuu subscribe dhaho, gambaleelka on ka dhigto, video walba aan soo gelino insha Allah. Qofkii channelka subscribe uu yahayne waa inuu si fiican u daawadaa, like-ta ii saaraa, commentiga hoos u reeba, iigu reeba, share dhah, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa ka kulmi doono videogan mid ka xiga, waxaa idinka tegaya farxad iyo caafimaad. Assalaamu.